الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo maalnimadii shalay lagu kala qaybsamay salaada ciidulfidriga ayaa dhinaca kalena maanta culimmada waxay ku tukadeen masjidka jaamaca ee magaalada Garowe, iyadoo u ahayd maalintii koowaad ee ciidda. Culimmada ayaa salaada kadib waxa ay la hadleen dadweynaha.
Laakiin bini aadamkiibaa inta reer magaaloobay yaa cibaadadii la reer magaaleeyey. War cibaadada reer magaalaynta ha laga daayo, waxaa la yeelaa wakhtiga Ilaahay waajibiyey soomka ha la soomo, wakhtiga ifdaarka Ilaahay uu inoo fasaxayna aynu walaalayaalow cibaadada u afurno. Waxaa cajiiba, bishii baa shala galab halkaa ka dhalatay. Marka dad baa aan masaajid ku wada tukannay baa bishii arkay, markaasay leeyihin waa bilabo. Cadaaladiiba waa sabankeediiba waa tegeyba. Bishii shala galab oo saqiirka ahayd oo intii la okayn la ekay, hadday xataa bilabo tahayna, hiya lileylatin ra'aytumuuhaa buu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas. War habeenkaad idinku aragteen baa bilkow ah. Bishaasi shala galab ka hor bay dhalatayna kolle qof caqli ama bil arki jiray isma dhihi kare. Cadaaladii baa waxay maraysaa meel halise. Cadaaladda Allah ina waafajiyo.
Marka sidaasaan kula talinaya. Waxaa kaloo horteenna ah oo aan ku boorinayaa soom. Soom baynu ka soo baxnay, soom kalena waa ina sugaya. Soomka ina sugayaa dee waad aragteen oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka bisha Ramadaan laga baxo dadku wadac bay soomaan. Wadacaasina waa aad baa laisku borriyey, waa axaadiis saxiixa baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay in iyadana laga faa'iidaysto oo la soomo oo wadaca la raaciyo, si qofku 12 bilood qof soo soomaya kale uu noqdo. 12 bilood, 30kii waa 300. 30 hadda baynu soo soonnay, 30 beri waa 300 oo maalmood, lixda berina waa lixda, sanadkuba waa 360 maalmood. Markaa lixdan raacisidna waa sidaasoo kale. Marka ikhwat alacizaa, saasaan boorinaya.
Insha Allahu tacaala ciidan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leenahay meelaan joognaba sanadka sanadka ciiddii ugu khayr badnayd bay ahayd. Dadka inta badan waa iswaafaqeen, laba un baa loo kala jabay. Waxaana kolley xaqiiqad ah sidaan hadda xalay aan dhegaystay maanta raggii bisha arkay, haddee 42 daqiiqay dhacdaan raggii fiirinayay, bilabaadna 42 daqiiqa ma dhici karto. Marka cid walba qalbigeedii Allah u yeelaan leenahay, kulligay wanaag baynu wada doonayna, soo saas baa. Marka insha Allahu tacaala ciid mubaarak baan leenahay.
Muslimiintu meelay joogtaba Allaha mideeyo, Soomaaliya Allaha isu keeno, qaladka Allaha ka saaro, cadowgana Allaha ka qabto, Ilaahay idankiisa. Ilaahuna aqbaloo na ajiib, Ilaahuna aqbaloo na ajiib, Ilaahuna aqbaloo na ajiib. Ilahu dhulkan kaniyo samada ka aqbal, Ilaahu maqbuulo ka yeel.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Ciid mubaarak.
Haye, ka war maanta farxadda ciidda, maxaad dareenkaaga waa maanta?
Dareenkayga waa caadi.
Haye.
Masha Allah.
Maanta masaajidka ku tukatay sooma?
Haa.
Haye.
Wax kastaba bishu ha noqotee, dadka islaamka qaarna shalay bay ciideen, ayaguna dadaal bay ku ciideen, kuwana maanta ciideen, intuba Allah inaga aqbalo. Waxaan leenahay marka midnimada oon dadka islaamka ugu baaqaya meel la joogaba in maaragtay dadka culimmada ay ilaaliyaan midnimada, ama dadka horjoogaha u ah ama masaajidda horjoogaha inay isku dayaan dadka islaamka in la mideeyo culimmadu. Wixii ishkaal galaana, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul, in Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed loo noqdo.
Halkan waxaan ka dirayaa hambalyada ciidda ummadda muslimiinta ah ee soomanayd 30ka casho, maanta ay farxaddoodii tahay, farxad ku iiday. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa caafimaad, Ilaahay waxaan ka baryanaa barwaaqo, Ilaahay waxaan ka baryanaa amni.
Wanaagsan. Waxaan ku salaamay ummadda islaamka meelo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay iidda ha naga aqbalo, salaada Allaha naga aqbalo, soonka Allaha naga aqbalo, sadaqada Allaha naga aqbalo, cadowga Allaha naga qabto, lagu soo duray Allaha naga qabto, Allaha naga qabto.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan u hambalyaynaynaa ciidda Ciidulfidri, Ciidulcaafiya. Dhammaan caafimaad ku iida, bashbash ku iida, barwaaqo. Maanta waxay ciiddii, maanta ciid bay ahayd, maasha Allah.
Aan u ducayno islaamka, wixii xanuunsan Allaha caafiyo, wixii dhintay Ilaah u naxariisto, khaas ahaan ciidanka buuraha ku jira oo daacista la dagaalamaya ha loo duceeyo. Maanta kole hambaliyada iyo ducada iyaga ha loo diro. Islaamka o dhan waa u hambalyeynanaa. Waxaan leenahay wixii ciiday Allah ka aqbalo, soonkay soo soomaan Allah ka aqbalo.
Horta waxaan leeyahay saakay salaada tukateen Allah ina ka aqbalo. Inkastoo aan jeclahay inaan dadka u hambaliyeeyo, lannahu maxaa weeye yowmul xusni walfarax labada man waa isku jidhaa. Anu dhinaca xusniga u wareegayaa oo maaragtay maanta dadka inaan farxadda kuma jiro, waana waxaan ugu jirin waxa weeye 2 milyan oo walaalaheen ah oo carruur ah oo rag leh oo dumar ah iyo maanta waxay ku jiraan godoon. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka qofka kale walaalkiisa wuxuu yahay sida guriga kale.
Dhinaca kale, culimmada ayaa usoo amabaxay dhanka barxadda, iyagoo halkan xadro ku qaaday, waxaana ay kula hadleen dadweynaha.
من صلي على المصطفى يبلغ المنى والثناء.
فزمن هذا حقيقة واقتفاته في طريقة قادريات وثيقة نسبة لعبد القادر.
Masaajidka oo halkan iga dambeysa, jaamaca ee magaalada Garowe, ayaa salaada ciidda lagu oogay. Dadweyne aad u fara badan ayaana maanta ka soo qayb galay munaasabadda ciidda. Ciidda kadibna farxadda ciidda ayaa halkan lagu wada qaatay, waa lagu wada shaaheeyey, culimadaasna ku wada shaaheeyeen. Allah naga aqbalo intii shalay ciidday iyo inta maanta ciidday.